Warjaalayaal, soo dhowaada, Rabadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna waxaanu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo siyaasadda dalka halka ay marayso. Mucaaradka ayaa galabta qabtay kulankii ugu weynaa ee abid lagu mucaarado madaxweynaha Soomaaliya. Kulankaas mucaaradka ku midaysan Madasha Mustaqbalka ayaa isugu yeeray bulshada rayidka ah ee ku nool magaalada Muqdisho, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo xildhibaane ay ku jiraan ayay isugu yeereen. Kulanka maantay bilowday, casradii bilowday, ayaa iminka ilaa iyo hadda soconayo, waxaana laga yaabaa in la isla gaaro bacdal afur, in la isla dhaafo ayaa laga yaabaa kulanku. Kulanka maanta dhacayo waa kulan loogu magacdaray kala xog qaadasho iyo eedreebid. Kulan aan u bixiyey eedreebid ayaa maanta dhacayo. Waa kulankii ugu horreeyey ee si weyn loogu mucaarado oo madal inta la isugu yimaado si toos ah loo mucaarado Xasan Sheekh. Inkasta oo Xasan Sheekh hadalkiisii uu cad yahay oo qorshe cad uu u yaallo oo uu leeyahay warinta xilkayga ka dhiman dastuurkan ku socodsiinaya, doorashadaydaan ku qabsanaya, wax kaste waa ku hirgashanayaa, macnaha qorshahaygu qorshe macnaha jid walle oo dhegsan weeye, cidaan u joojinayana male. Iyaguna waxay leeyihin warmaan dhaydku waa kaa dhammaanaya, war talada dhulka dhig, dhigi maayuu leeyahy. Shalay war aan idiin sheegay oo xaqiiqoobay oo dad badan ay igu soo celiyeen ayaa jiray. Cosoblaa hadda hadlay. Cosoble wuxuu ka mid yahay raggii Abgaal ee shalay madaxtooyada ku booqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ku booqday. Waxaan idiin sheegay inuu ka tala diiday, inuu yidhi doorasho qof iyo cod baan qabsanayaa baan idiin sheegay. Weliba dadkii ugu horreeyey oo daabaca xogtaas ayaan ahaa. Intii ayuu miidiyaha ka sheegay. Maanta dadkii ugu horreeyey oo shirka ka hadlay ayuu ahaa. Wuxuu sheegay Cosoble in magaalada Muqdisho haddii uu kusii dhaga adeygo qorshaha uu Xasan wato, in magaalada Muqdisho ay sideedii ahaan doonto oo ay saddex madaxweyne yeelan doonto oo aan sidaan lagu sii joogi doonin ayuu sheegay Cosoble. Macnaha haddii qorshaha Xasan Sheekh uu hadda ku socdo uu ku indha adeygayo, uu kusii indha adeygo oo uu sii wado. Marka waxaa ogaanaysa mucaaradku maanta shir bay qabteen. Shirkaana waxay u qabteen bulshada qaybaheeda kala duwan, waa ay ka hadli doonaan. Shirka waxaa ka qaybgelayo Sheekh Shariif, waxaa ka qaybgelayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa ka qaybgelayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kayre, ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Saacid, oo asagu ka hadlay oo uu yidhi annagu wax kaste waxaynu u hurnay in shirkaanu dhaco, in dhegihiinnu ay wax farxad la maqlaan, in mataqaanaa waa la heshiiyey mooye waa la diriray aan la idin oran, sababtoo ah waana sugayseen ayuu. Juhdi badan, dhaqaalo badan, talo badan ayaynu ku bixinay iyo joogis badan ayuu yidhi, laakiin waa uu diiday. Shirkan waxaynu ku badbaadinaynaa dastuurka dalka, waxaynu idinku sheegaynaa oo talada idinku soo celinaynaa buu yidhi, maadaama ninkaa uu naga dhaga adaygay, idinkuna awal aad dee u dhiibateen xilka, kolley qorshahan taladiisa adinkaa leh, laakiin annagu waxaan idin caddaynaynaa buu yidhi in aan annagu aanan doorasho qayb aanan ka ahayn, doorashadaas aanan ka qaybgeli doonin, taladeedana aanu halkaas aanu dhignay. Marka wuxuu yidhi kolley go'aankeedu idinka idiin taallaa, waxaad ka yeelaysaan iyo de mataqaanaa go'aanka aad ka qaadanaysaan. Marka kulanka socda waa kulan lagu mucaaradayo Xasan, waana kulankii ugu horreeyey oo dad intaa la-eg intay isugu yimaadaan oo qodbado la siiyey dhammaantood ay dhaliil usoo jeedaan, ay usoo jeediyaan madaxweynaha Soomaaliya. Kolley odagu caawa jiifsan maayay ila tahay kulamadaas iyo hadallada ay mucaaridku jeedinayaan oo ay ku mucaaradayaan oo magaaladii Muqdisho. Kolley dadka Soomaaliyeedna waa ay ka warsugayaan mucaaradku waxa ay soo saaraan iyo go'aanada ay la yimaadaan. Laakiin hal midaan idiin sheegaya, iga qoran. Xasan Sheekh isagaa dadka awal caayi jiray, aflagaadayn jiray, miidiyaha taagnaan jiray. Ninku wuxuu samayn jirayna laguma sameeyo, sababtoo ah wuxuu samayn jiray isagaa samayn jiray oo xanuun hadda kuma hayaan. Ninkan in meel la tago oo shir la qabto oo la mucaarado oo la habaaro wax ay ka beddelayso haba yaraatee ma jirto. Ninkan waxaa wax ka beddelaya ficil. Waa inay mucaaradku marka ficil sameeyaan, waa in ay qorsho kan ka bedelan. Fiire, haddii maanta Xasan lagaga qaadayo Xasan waa tuug, Xasan waa saa, Xasan waa saa, Xasan uma joojinayno, waa iska dhicinaynaa habaar iyo oohin. Haddii Xasan wax lagaga bedelayo, waxaa ku filan maamooyinkii iyo carruurtii ardada ahaa iyo dadkii masaakiinta ahaa ee guryahooda cagafka la geliyey, ee ooyayey, ee qaylinayey, ee habaarayey, iyo kuwii masaajidda laga burburiyey ee u qanuudayey oo salaadaha u tukanayey in Ilaahay ummadda ka qabto oo Ilaahay dhaafiyo. Kuwaas ayuu inta u jixaan jixo oo naxo oo uu dib qofku markii damiirkiisa yaxyax iyo macnaha dadnimo iyo cabsi ay ku jirto ayuu danqadaa oo eeduhu karaan. Laakiin qofku marka uu naxariis gooyo oo uu nuuc walba sameeyo, qofkaas wuu argagax gooyey, waa maxishoode, waa maqajile, waa manaxe ayaa la yidhaahdaa. Wax naxdin ah, hebel beerkiisu waa madow yahay haddaa maqashay, Xasan beerkiisu waa madow yahay. Maamooyinkaas iyo dadka masaakiinta ee la barakiciyey ayaa oohin iyo eedayn iyo calaacal iyo habaar wax ooga qaadi waaye Xasan, waxna ooga bedeli waaye. Marka mucaaradkii dhammaa ee aanu rabnay inay ninka talada ku qabsadaan oo ay dalka gacanta ka qabtaan oo ummadda ay ka badbaadiyaan, haddii ay maanta intay bulshadii kulan u qabtaan ay leeyihiin wuxuu nagu sameeyey, wuu naga tala diiday, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, taladii adinkaan idiin soo celinay, shacabkan matalaa gacantooda ku jira, ayagaa guryahoodii ka barakacay oo dhammaantood hadda ceelashay dadku degan yihiin. Yaa magaalada Muqdisho gudaheeda degan? Waa la wada gatay dhulalkii. Heliwaa waa ogey maamooyinkii masaakiinta ahaa. Hadda haddaan halkaa ku qoro oon Heliwaa ku qoro oon dhaho Heliwaa intaasoo dhibaa ka dhacday, waa yaabaysaa macnaha waxyaabaha ka jira oo waddankii macnaha lagu sameeyey dadka. Marka dadka sidaa loo galay oo loo ilhaanaystay oo dhibaatada aragtay loo geystay, in maanta la dhaho talaa lagu celinayaaye dadka waxa la weydiiyo oo Xasan arka oo ka hadlo oo qorshahan ayuu samaynayaa, arrintan foosha xun, maxay shacabkaanu tala leeyihin? Maxay aragti leeyihin? Mucaaradku marka waa inay qorshe ka bedelan kan ay maanta wadaan inay keenaan, in ciidamo ay samaystaan, inay diyaar garoobaan. Xasan waddanka kaaraan buu u qabaa iyo madaxtooyada uu ku jiro. In dalka la wada leeyahay ma oga, in waxaan la isku darsaday oo dad Soomaaliyeed ay wada leeyihiin ma oga. Tusaale hadda haddii reernimo Xasan fiiri, macnaha caqligiisu deegaankan reerkaagii baa degan u badan, cidna wax kaama bedeli kardho weeye qorshihiisa wax ku jidha sooma. Shalay reerkaagu Xasanow inta u qabsadeen magaalada Muqdisho oo dowladdii burburiyeen Siyaad Barre oo jidhay oo Daarood magaalada Muqdisho isaga baxay, maxaad dowladnimo u samaysan weyda? Maxaad wax u qabsan weyda? Waxba maada qabsan. Magaalada Muqdishoa kuu go'go'nayd, xaafaday u kala go'nayd, jamhadaad kala noqoteen. Marka haddii maanta Daarood ka tago oo Diro ay tagto oo Raxanweyn ay tagto, Hawiye wax uu maanta Muqdisho ka bedelaya male. Asagaa kala goobaysanayo, isma maamuli karo, asagaa isdhibaataynayo. Waana marka kulankan lagu eedaynayo Xasan, kolley eedu ma karto. Waxaa la yidhi waano iyo abuuris yaa horreeyey baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi abuuris baa horreysay. Hadda qof Ilaahay sidaa u abuuray maxaad ka waaninaysaaba? Waa waxba. Nimanka marka maanta Xasan codadka u shida hayo oo bulshadooy caaya ku hayo oo ayagu aflagaadaynayo oo habaarayo oo war kuwa habaarkoodu kacay oo masaajid ku jiro cagaf la mariyey, iyo ardo guryahoodii ka timid oo guri ay harsadaan waayey, iyo sidoo kale waayeel guryihii lagu hayey inta laga dudumiyey bannaanka tuban, umulo iyo kuwo aan wax haysan iyo agoommo ayaa la barakiciyey. Yaa ka inkaar badan qof beyt gurigii uu ku jiray yaa maskiina oo qadada u geysay oo aan quraacan oo aan waxba soo qaban karin? Dadka guryahooda la burburiyey haddaad gurigooda geshid, wallaahi inaadan kisay bura iyo kisay bariis aadan ka soo heli karin, sababtoo ah waxba ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Dadkaa ninkii barakiciyey oo weliba dhulkoodii macnaha gatay iyagoo sharciyadoodii gacanta ku haysta, yaa dadka ninkii saa ugu nix, ma u malaynaysaa in waa lagu eedeeyey ee Alla Ilaahay xishood oo intaasoo dad ah lagu kiciyo waa taageero weyday inuu ka naxay? War nimankaa mucaaradka, anigu sidaan qaba waay, nimankaa mucaaradka, war sida aad u socotaan wax ka bedela. Xasan qorshihiis, macnaha qorshaha keliya hadda u haray waa in bannaanka Muqdisho la iskala soo baxo. Doorashadan qof iyo cod ee golayaasha deegaanka uu leeyahay waa tijaabinaya, ha tijaabiyo, awooddiisana ha ogaado. Adinkuna qorshihiinnu ha ahaado sidii qorshihiisaa loo soo fashilin lahaa, wakhtigana looga lumin lahaa. Intaasaa muhiima. Adinka inuu wakhtiga ka dhammaado, lexjeclada ah Xasan u qabtaan maxay? Inuu wakhtigiisi ka dhammaado oo aad maamul goboleedyada kula diridhaan, taasaa idiin roon.
Marka inaad maanta bulsho usoo aniga fiiri, kulanka hadda maanta socda wax uu ka bedelayo Xasan ayagaa ku qarash waayahayo oo dee waa iska eedayn un mooye, wax uu maanta Xasan ka bedelayo hadduu jiifo hurdo kama kicinayo, waa xaqiiqo. Xasan niman koox ah oo manaxayaal ah oo aan sariigan oo aan xishoon oo aan dowladnimo aqoon oo awal kushiinka uga shaqayn jiray oo aan siyaasadoodu Xasan inay ka dabalfulftaan maaha siyaasad kore aan lahayn ayuu u dhiibay wasiirre ka wada dhigtay. Fartaag baa u ah wasiirkii amniga, gaashaandhigga yaa u haya? Waxaa u haya Fiqi oo maxishooda ah oo dadka inuu caayo aflagaadeeyo. Horta ninkii Fiqi ahaa nin baa kabaha la dulmaray, nin la yidhaahdo Bood, xildhibaan Bood la yidhaahdo, Bood Cabdilla Magan, oo ka mid ahaa xildhibaanadii waagii Sheekh Shariif oo dhanka kale markii xildhibaanada la isku darayey dhinaca kale oo Xisbul Islaam ka soo galay, macnaha raggii xagga kale soo jamhadeeyey ka mid ahaa oo gaangis ah, kana mid ah mas-uuliyiinta hadda Jubbaland ayaa ka hadlay. Waa siyaasi reer Muqdisho ah oo asalkiisuna de waa nin Maraxaana. Marka Fiqi aad bay isku yaqaanaan. Wuxuu ka sheekaynayaa Sheekh Shariif buu ninkaan la shaqayn jiray, Bood baa la yidhahdaa, bal dhegeysta.
Hebel Faqi, wasiirka hebel Faqi, wasiirka ninka sheeganaya gaashaandhigga. Anigu waxaan bartay asagoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Biyotoni oo ah xilligii maxaakiimta Hotel Ramadaan kasoo horjeedkeeda xafiisyadii ku yaalay oo guryihii Mahadirir.
Biyotoni inaynan garanayn baa laga yaabaa qaarkiin. Macnaha waa dadka biyaha iyo shaaxa keena oo mas-uuliyiinta maxaan idiin keennaa, maxaad cunaysaa, wax ma idinka degi karaan dadka yidhaahda. Macnaha mas-uuliyiintu marka ay fadhiistaan oo farxad geliya ayuu ahaa. Hadda maanta muxuu ka shaqaynaya? Xasan buu farxad gelinaya, cid walba u caayaya, reerkoodu u caayaya, reer walba ee 100 eedood buu u gala. Xasan horay asagaa ka hadlay oo wuxuu yidhi mar hore oo Xasan hadlay, codkiisa hadda ma haya laakiin waa idiin soo raadin karaa. Macnaha wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay waxaan diidayaa buu leeyahay, waxaan la yaabaa buu leeyahay, ninku inuu eed galo ma diidani, inuu dembi galo, laakiin nin dembi iyo eed uu galay ninka maanta tunka saaranayo oo eeddiisii asagu tunka inta saarta i eedeeya dhahay, ninkaasaan adduunka ugu nibcay buu leeyahay. Waa ninkan eeddii Xasan oo dhanba.
Allah u naxariistee, oo Sheekh Shariif xarun u ahayd, saddex afar jeer oo Sheekh Shariif ku wada kulannay, wallaahi baan ku dhaaranhayaa, isagoo biyatooni ah oo wado shaahi waytar ah buu noo imaanhaya, hadba waxbuu noo keenahaya. Xasan Macalin muxuu ahaa hebel Faqi, wasiirka ninka sheegay.
Macnaha saddex jeer oo meesha ku kula marba waxuu noo keenayey buu yidhi, mar buskudka, mar caanaha, mar doorshaha duban, mar shaaxa buu noo keenayey. Waa nin marka wuxuu leeyahay ninkii sidaas u sameeyey oo sidaas usoo gacan qabtay oo uu biyotooriga u ahaa ayuu ka xishoon waayey oo uu xurmayn waayey oo uu aflagaadaynayey oo uu caayey ninkaa. Marka wuxuu leeyahay hadba waa maqaaxidii uu ka shaqeeyo, weli doorshihii inuu dubayo isku qabaabiyo, inuu siyaasi yahay, wasiir yahay ma oga, ma sariiganayo, ma xishoonayo. Ninkan Bood baa la yidhaha, isagaa yaqaan. War waa idin salaamaya jaalayaal, kulley shirkaasaa socda, wixii ka soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan, waana idiin soo gudbin doonaa caawa khudbadihiisii barnaamijkiisa dib baanu kasoo ogaan doontaa. Leegareeya muuqaalka.